بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 246aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu ku soo jiray, baabu talbiyati wa sifatiha wa waqtiha. Wuxuu baab yahay qaabka loo talbiyeysto iyo sifadeeda iyo waqtiga la talbiyeysanaya ay bilaabanaysa ama ay dhammaanayso. Talbiyadu xukumkeedu waa masala khilaafiya bayna ahli ilcilm. Jamaaca min asalaf walkhalaf waxay yidhahdaan waa waajib oo waajibaadka xajkay ka mid tahay, oo markaad xarmato ilaa laga gaadhayo yowmu naxar oo xalqigii ramyiga laga gaadhay waa in talbiyada la wado, waa waajib. Ninkii ka tagana dhiig baa ku waajibaya, jamaaca min asalaf waalkhalaf baa yidhi. Wadaadana waxay leeyihiin waa sunno min assunan, waajib ma aha, in lala yimaado waa khayr iyo nabad, haddii laga tagana dembi kaa soo gaadhi maayo, dhiigna kugu waajibi maayo. Jamaaca min asalaf waalkhalafna waxay yidhaahdeen waa sunno, laakiin ka tageedu dhiig baa ka waajibaya. Saddexdaa madhab bay salafku ka leeyihiin. Qaabkii marka nabigu u talbiyeysan jiray iyo xilligii iyo waqtigii ayuu sheekhu hadda bilaabaya. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu cala Malikin can Naafic mawla bni Cumar raximah allahu tacaala can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma ana talbiyata rasuuli illah, rasuulka Ilaahay talbiyadiisu, ajiibidda Rabbi waa ajiibayo, waxay ahayd inuu yidhaahdo: labayka allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Sidaasay labayk allaahuma labayk, allow ku ajiibay oo ku yeelay oo amarkaadii qaatay oo yeedhidaad ii yeedhay ee soo xaji ay tiri yeelay baa laga wadaa. Waxaa loo taniyeeyey oo loo lamaaneeyey litawkiidi walmubaalaqa. Labayka, allow ku ajiibay, mar labaad iyo mar saddexaadba, laa shariika laka, wax kula wadaaga adduunka xagga mulkiga iyo maamulka ma jiro, cibaado cid kula wadaagtana ma ay jirto, sifaadka khaaskaa cid kula wadaagtana ma ay jirto wey. Labayka, allow ku yeelo ku ajiiba, ina alxamda, mahad idaylkeed, iyo wa nicmata, gallad iyo nicmo idaylkeed, laka aday ku ahaatay xaqiiqatan, waalmulku, boqortooyaduna aday ku ahaatay, laa shariika laka, axad kula wadaaga tadbiirka addoommada iyo lahaanshoodana ma jiro. Qaala wuxuu uhi Naafic: wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaziidu kii kordhiya fiiha fi talbiya. Talbiyada wuxuu ku dari jiray intaa nabigu uu sheegay, wuxuu ku dari jiray inuu yidhaahdo: labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka labayka waalraqbaau ilayka waalcamal buu ku dari jiray asagu. Labayka labayka, allow ku ajiibay oo ku yeelay, wasacdayka allow, sacdayku waa iyadana waa tatniya labayk min almusaacada laa min asacaada. Musaacada, allow ku kaalmeeya weeye, amarkaada qaatay, shaydaanna ka hiiliyey, awliyada Ilaahay iyo rusushana u hiiliya weeye. Haddaad rususha iyo ambiyada amarkooda qaadatay iyo dacwadoodu, axad u hiiliyey baad la mid tahay. Iyay diintu nasiixa u tahay lilaahi walirasuuli walikitaabihi walilmu'min wacaamati almuslimiin walaa'imatin, waad garanaysaa. Marka wasacdayka min almusaacada wey, allow ku kaalmeeyo ku garab istaaga, waxaa weeye amarkaada qaatay baa laga wada, ku ajiibay oo amarkaada yeelay baa loo jeedaa, ee ma aha min asacaada siday dadka qaarkood ay ku khaldameenoo liibaantaada ay ku fasireen. Waalkhayru, khayr dhammaantii, biyadayka, gacmaadu Rabbiga ku jiraa. Labayka, allow ku ajiibay, waalraqbaa'u, rajadu iyo baryadu iyo tuugmadu iyo walcamalu, cibaadadu, ilayka, xaggaaday Rabbi ahaatay. Axadka la baryayo ama khayr laga rajaynayo ama la tuugayo ama loo tukanayo, loo cibaadaysanayo waa adiga wey. Waalraqbaa'u ay alrajaa, min alraqba, iyo walcamalu ay alcibaada, axadka la caabudahayo ee camalka loo bixin ee xaggiisa la aadi waa adiga. Xadaa idan adkaartu waa laba qaybood. Dikriga Nebi Maxamed iyo Alla ka sugan dhexdiisa waxba lama gelin karo, oo adkaartu dhankaa tawqiifiyay ka tahay, laakiin meelaha khayrka iyo adkaarta badiya la yidhi intuu nabigu sheegay markaad la timaado ziyaada badsiya khayr badsi waad ku dari kartaa, siduu yeelay Sayidina Ibnu Cumar, Cumarna uu yeeli jiray weeye. Farqi baa u dhexeeya in ducadii iyo dikriga dhexdiisa wax la gasho iyo markaad dhammayso inaad khayr ku darsato kale iyo baryo kale sii wato, way kala duwan yihiin.
Xadaثna Muxamed bn Cabaad bn Zabriqan almaki qaala xadaثna Xaatim yacni bn Ismaaciil alcabdari can Muusa bni Cuqbat alasadi saaxib almagaazi can Saalim bni Cabdilaahi bni Cumar. Xadiidka Ibni Cumar mutaabacaadkiisa ayuu badin doonaa. Hadda waxaad soo marteen Maalik can Naaficin, haddana waxaad haysaan Muusa bni Cuqba can Saalim bni Cabdilaahi can Cabdillaah wa Naaficin mawla Cabdilaahi buu ka waranayaa Muuse. Muusa dhowr sheekh meesha ku leh oo Maalik ka sheeqya badan. Hadda xadiidkaani mar Saalim buu ka qaadanaya, marna Naafic buu ka qaatay oo ah mawla Cabdilaahi. Wa Xamza ibni Cabdillaah, Xamze ibni Cabdillahina wuu ka qaadanaya, asna Saalim walaalkii ah. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal slam kaana wuxuu ahaa ida stawad markay ekaato bihi rasuulka raaxilatu gaadiidkiisu ay la ekaato qaa'imatan iyadoo taagan, markay hashu istaagtay joogsato, cinda masjidi Dilxulayfa, Dilxulayfa masjidkeeda agtiisa, waa meeshuu nabigu ka xarmaday. Masjidkii waagaa masjid kama dhisnay, kadib baa laga dhisay. Hade nabigu markuu ku tukaday kadib ayay masjid noqotay. Ahalla waa xidhan jiray, xajka ayuu xidhan jiray. Ahalla ay axrama warafaca sawtahu bitalbiya. Faqaala wuxuuna odhan yidhi nabigu markaa iyada: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Innadaasi in la kor dhabana waa la akhriyaa, oo markaasi in la hoos dhigana waa la akhriyaa. Hoos dhigaana fiican xagga macnaha, maxaa yeele istinaaf weeye. Mahad allow aday ku ahaatay idelka iyo nicmaba adaa iskale weeye. Haddaad anna tidhaahdana tacliil bay noqon, allow ku ajiibay oo ku yeelay, shariigna malihid, saa darteed bay nicmo o dhan adiga kuu ahaatay wey, oo markaa tacliil bay kaa noqon. Oo waxaan kuu ajiibay inaad gallad iyo nicmo iyo abaalba adigu leedahay darteed baan kuu ajiibay noqon. Marka annada saasay macnahaasayna qaadan, laakiin innada ayaa loo badan yahay in la higaadsho. Qaaluu waxay dhaheen raggii xadiidka wariyey ee ka qaatay Cabdullaahi oo Xamse kow ka yahay, Naafic iyo Saalimba ay ku jiraan, raggaa saddexda ah ee taabiciinta ah. Laba waa ilmo Cabdullahi, asaga odaygaa dhalay Cabdullahi bni Cumar ah, nina hade waxa waa mawlihiisii, gacalkiisii, addoonku xoreeye wey. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda: haadihi talbiyatu rasuulillah, tani waxaa weeye Nabi Maxamed qaabku Alla u ajiibi jiray ee xajka markuu xajinayo u talbiyeysan jiray. Qaala Naafic wuxuu kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yaziidu kii kordhiya maca haada, maca talbiyati rasuulillah, rasuulka ee talbiyada gadaasheeda wuxuu ku dari jiray: labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka labayka waalraqbaau ilayka waalcamal. Rajada iyo tugmada iyo baryadu allo xaggaday ahaadeen, camalkuna adaa lagu bixin oo lagu cibaadaysane, aadamihii makhluuq waxba laga dayi maayo. Waxadaثnaa Moxamed Muhanna, talbiyada xukunkeeda si layskugu maandhaafayna waan kuu sheegay. Ra'yiga odhanaya waa waajib, ka tegidiisana danbaa ka waajibi ayaa xoog badan min xaytu daliil. Nabigu marka khuduu canii manaasikakum suu u yidhi ummadda u amray, sidana u yeelay, meel lagu soo kala reebay lama hayo. وxadثna محamed مثنى أبو موسى البصري قال xadثna يحيى بن سعيد القطان عن cubayd الله بن عمر الcمري أخبرني نافع مولى بن عمر عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu uhi تلقفت تلبية، talbiyada waxaan ka dafay min fii rasuulilah, rasuulka afkiisaan ka qaatay buu ujeedaa. Faidaa ya talqafu maa yaafikuun, waad qur-aanka waad ku garanaysaan. Talaqaftu waxaan ka dafay atalbiya, labaysiga qaabka loo labegsay, rabbi loo ajiibo ee ilaahay loo baryo, ilahayna loo faalla ammaano, min fii rasuulilah, rasuulka afkiisaan ka qaato, aadamo kale iima sheegin. Fadakara Cubaydillaahi wuxuu sheegay bimili xadiiihim baa ii dhigan aniga, bimili xadiiihima baa ka fiican. Maxaa yeele laba wadaad baa la soo sheegayoo Maalik iyo Muuse ah, Maalik can Naafic iyo Muuse bnu Cuqba can iljamaaca ayaa soo horeysay. Marka Cubaydillaahi nin ka horreeyey oo taabiciinta wax ka qaatay waxaa ka jira laba wadaad oo Maalik iyo Muuse ah, mayna soo marin. Fadakara Cubaydillaahi wuxuu sheegay asagu fii riwaayatihi wuxuu sheegay bimili xadiiihima, xadiii Maalikin wa Muusa bni Cuqba ayuu kaloo sheegay. Haddii marka la yidhahdo waa calaa ariiqat qolihii musanaha jamcin jiray, dhib ma laha, dhib ma laha. وحدثني حرملة بن يحيى التجيب المصري قال أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري قال wuxuu yidhi فإن سالم ابن عبد الله بن عمر أخبرني. Zuhri baa marka hadda wuxuu mutaabacaynaya raggii ka horreeyey ahaa Maalik iyo Muusa bni Cuqba iyo Cubaydillaahi bni Cumar oo ka dambeeyey, kulluhum can Naaficin wa can Saalimin iyo wa can Xamza, waa inaga soo maray. Fada waa iska ziyaado. Qaala wuxuu uhi ina Saalim Ina Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar akhbarna, wuxuu ii sheegay, can abi, aabi iiga tabiyey, canhu qaala inuu yidhi: samictu rasul lah sal ly slam, rasuulka ilah maq, yuhillu, xarmanaya, talbiyeysanaya, mulabidan, asagoo madaxa dhajiyey, timihiisa dhajiyey. Talbiidku waa markaa timahaada badan xooke iyo xaraar iyo wixii lamida aad ku dhajiso. Markaad timo badan leedahay, Carabtu waxay dhaqan lahay filjaahiliyat walislaamba, intaa xajka lagu jiray acmaasha saan timuhu aysan u kala filaalin oo niman nin madaxiisu buuq ka taagan aadan u noqonin, ilaa lama shanlaysanayo, ee hawl badanna ma jirto, subag iyo dhaashi ma jiro, xaaji baa tahay, timo inay habaysnaadaan baad rabtaa. Hadhow marka yowmu naxri la gaadhana aadan xiirinoo aad qaybi ka gaabisood gaabiso timahaadii, yoofkan aad la soo laabato, ilaa xaragaa meesha ku jirtee. Marka waxay samayn jireen xuuke iyo xabag xabag iyo xaraar iyo waxbaa lagu dhejin jiray. Ardaalada Soomaaliyeed remiyigu way lahaan jireen, saa way samayn jireen. Baya Bokol ninkii mari jiray hawshaa wuu garanayaa. Ayib, saasoo kale wey. Inagu marka xuukaa la isticmaala, xaraartu iyadu biyaha markaa biyaha iska qaaday, weysada iyo qabayskaa qaadahaye. Ayagu marka Carabtu xabag bay ku dhejin jireen. Xabagta cadaadii wixii la halmaala yaa intii la qooyo ayaa madaxa saa lagu dhihi jiray. Kadib timuhu halkooda bay ku istaagahayaan, way taagnaanayaan, tuurkaa kuu taagnaanaya. Marka habaas iyo boodhna kaa gaadhi maayo, caws iyo tifna kaa geli maayo, timo ku adag bay noqonayaan. Taasaa loo jeeda. Nabi Maxamed baan arkay sal slam yuhillu, xarmanaya, talbaysanaya, mulabidan, asagoo madaxa dhajiyo, xokeeye ama xaraariy, yaquulu, xaggana leh: labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Laa yaziidu, nabigoon ka kordhinayn baan arkay, calaa haaulaa'i alkalimaat. Ibnu Cumar baa odhanaya, nabigu inta aan ka kordhinayn baan arkay. Waina Cabdallaahi bni Cumara kaana yaquul, wuxuu ahaa mid yidhaahda: kaana rasuul lah sal ly slam yarkacu. Kaanadii ahayd limujaradi wuquuci alficli wey. Kaana marna takraar iyo istimraar iyo katray ku timaadaa, waa marka falku soo noqnoqdo. Marna waxaa looga jeedaa hal marba aad samayside, fal aad mar samaysaa laga wada yaa laga wadaa. Waxaad ogtii nabigu hal mar buu xajiyey, waana sanadka u dambeeyey hijrada ayuu ahaa. Ayib, sanadka 10aad waad garanaysaan, 11aad nabigaa geeriyoodayba. Marka kaanadu marka maaha tii takraarka iyo katrada ahayde, waa tii mujaradu wuquuci alficl. Kaana rasuul lah sal slam, rasuulka ilah waxaa yarkacu kii rukuuca ku tukadaa loo yarkacu ay yusalli bidilxulayfati rakcatayn, Dilxulayfo laba ragcadood ku tukan jira suubana sal lay slam. Uma ida stawad, markay ekaato, bihi naaqa, istawad markay la joogsato bihi subana annaaqatu, hashu, qaa'imatan, iyadoo taagan, cinda masjidi Dilxulayfa, masjid Dilxulayfa agtiisa, ahalla waa xarman jiray ama ahalla waa ku talbiyeysan jiray oo Ilahay buu ku baryi jiray ama ku ammaani jiray. Baryada Rabbiga midna waa mid toos ah oo ducaau mas'ala la yidhaahdaa, midna waa ilka bari, isha inaad Ilahay ka barido oo ducaau hanaa'in baa la yidhaahdaa. Ilahay inaad xusto, subxaan Allahi walxamdu lilahi, labayk aad daldasho, xaggana adan Ilaah wax isii. Macnaheedu waa maxay? Ilaah waad baryaysaa markaad Ilahay ammaanayso, idfaalla ammaanayso ama aad tukanayso, xaggaba yaadan ducaysanini, Ilaahay waad baryaysa, ishaad ka baryaysa. Waxaad u tukan eed u wardiyi eed Rabbi u xusi waa maxay? In lagu naxariisto, janno lagu siiyo, naar lagaa badbaadiyo. Marka waa ilka bari wey. Marna Ilaahu allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wacaafinii wey. Marka waa maxay? Tan ducaau mas'ala la yidhahda, ta horena ducaau hanaa'in baa la wadikrin, way kala duwan yihiin. Idan ahalla, Ilaahay buu ku baryi jiray, bihaaulaa'i alkalimaat, kalimaadka aan soo sheegnay buu Ilaahay ku baryi jiray ama uu Ilaahay ku weynayn jiray ama nabiga ku talbiyeysan jiray. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar yaquulu ku yidhi, kaana Cumar, Cabdullahi maxaa keena asaguna inuu talbiyada wax ku darsado? Aabbihii Cumara ku darsan jiray, Alfaaruq almuxadath almulham. Yuhulli ku asaguna ku talbiyeystuu ahaa biihlaali rasuulillaah, rasuulka Ilaahay suu u talbiyeystu u talbiyeysan ama u xarman jiray, oo min haulaai alkalimaat, weedhaha ayaga xaggooda ah ayuu ka intuu nabigu qaado isaguna qaadi jiray. Wayaquulu Cumar, wuxuu odhan jiray, wayaquulu ay wayaziidu Cumar baa laga wadaa, wuxuu ku darsan jiray asaguna: labayka allahuma labayka, labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka, labayka walraqbaau ilayka waalcamal. Cashirkan waan yar dejinaya caawa maadaama xale uu baaqday. Marka haddaad aragta inaan degdegayo, halaska dulqaato. Idan Cabdullaahi bni Cumar, aabbihii Cumar baa uga horreeyey in ziyaadadaas lagu daro. Adkaartana soo aroortay waxba kama bedeli kartid. Adkaarta ma'suurada ee meeshay ku soo aroortay iyo qaabkay u soo aroortay in wax laga bedela lama ogolo, taas waa gooni.
Oo waa kii laga diiday saxaabigii yidhi waa rasuulika aladii arsalta, ee la yidhi maya, waxaad tidhaahdaa waa nabiyika aladii arsalta. Marka taas wax kabedel lama ogola. Xagga wax ku daridda, markaad ayada dhammayso, meelaha oo ducadu furantahay, muqayadada aysan ahayn, ziyaadaadka waa la ogolaya, sida tan oo kale. Hadday muqayado tahayna waxba laguma dari karo. Kitaab ducaa ama tasxiix ducaa uu iska lahaa wadaadka Bakr Abu Zayd ah raxmat ullahi tacala caleyh, aadaa loo akhriya, kitaab fiican weeye, calaa mubaalagaatin fiih. وxadثnي Cabaas بن Cabdilcadiim Alcambari qaala xadaثna Nadr ibn Muxamed Alyamaami قال xadaثna Cikrima yacni bn Camaar Alcijli Albasri قال xadaثna Abu Zumayl wasmuhu Simaak ibn Alwaliid, waad garanaysaa, can Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal, markuu dhameeyey xadiidkii Ibn Cumar asal uu ka dhigay baabka talbiyada Nabi Maxamed fii xijatihi aw xajatihi, ayuu wuxuu u gudbay shawaahidii, makhraatiyaashii xadiidka Ibn Cumar. Ibn Cabaas buuna keenay. Qaala wuxuu uhi Ibn Cabaas: kaana almushrikuun, mushrikiinta Carbeed waxay ahaayeen, yaquuluuna kii ku yidhaha markay xajinayaan: labayka laa shariika lak, allow ku soo ajiibnoo soo xajinay, shariigna malihid, axad kula wadaaga mulkiga iyo maamulka cibaadana ma jiro. Qaala fayaquulu rasuulullah, markaasuu nabigu odhan jiray: weylakum, war magacoodba, qad qad, intaa ku daaya, bas bas weeye, qad qad kafaakum, xasbakum xasbakum weeye, intaa ku daaya. Labayka laa shariika laka hadday ku daayaan, muwaxidiin ahlu tawxiida wey oo wahaabiya yaryaroo meesha fadhida bay noqonayaan, laakiin way burin doonaan. Fayaquuluuna, markaas waxay odhanayaan: ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, tamlikuhu wamaa malak, intaasoo ku bi'iyeen. Laa shariika laka, axad wax kula wadaaga ma jiro, ilaa shariikan wadaaga mooyeen, huwa asaguba laka adiga ku ahaaday, hal mid adugu aad leedahay mooyeen wax kula wadaaga ma jiray dheh, adaaba iskale kaa wax kula leedahay, mid adugu aad leedahay wey. Tamlikuhu, adaa hanto midkaa iskale, wamaa malaka, iyo wuxuu hantaba, asagaa wuxuu sii leeyahayna adaa iskale iyo asagaba. Maadaas marka ama mawsuula ka dhiga ama naafiya, labada waa la akhriyaa. Tamlikuhu, adaa wax hanta, wamaa malak, asagu wax ma hanta wey. Adaa wax iskale, Alla wax maamulo, asagu wax ma maamulo. Xogo waan kuusii maro, waan kugu barinaa uun, wejigaan ku soo qabsannaa, waa sida iyo ergaan ka dhigannaa, liyuqaribuna ilaahi zulfa, shufacaauna cinda Allahi un weeye, waxba ma hayo. Nimanka sidaa yidhi maxaa la yidhi? Waa mushrikiin. Hawshoodu marka dhan laga fiiriyo, ogow, Soomaali badan bay dhaamaane. Maxay yidhi? Ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Waxaan saa u leeyahay, Soomaalida qaybaha ka mid ilaa yowmina waxay aaminsan yihiin Sheekh Cabdiqaadir koonka asagoo inuu maamulo, Ilaahayna uusan shuqul ku lahayn. Qayb aaminsan baa jirta dhib markuu ku qabsado inaad awliyada barida iyo inaad Ilaahay ku cararto waxaa roon awliyada. Ilaahay wuu kaa soo daahi, awliyaduna deg deg bay kugu jawaabi. Qaybo aaminsan baa jooga. Qolyaha sidaa yidhi kuwanaa dhaamo, Abujahl iyo Abulahab baa dhaamo, diin dhaamo. Laakiin waxaad dhahaysaan wadaadu waad ka badbadinaysa, ma taqaanaa dee Soomaali warkeeda ma haysaan idinku. Yaquuluuna haadaa, warkanay sheegi jireen, wahum yatuufuuna bilbeyt, iyagoo beyt ku dawaafaya iyay sidaa odhan jireen. Nabigu marka inta hore hadday ku dayn lahaayeen, hawshu waxay noqon lahayd dhagdhag, nabadiya caano, ahlu tawxiid. Ma yeelahayaan, ma yeelahayaan. Idan ducadaasi marka Abubakar, cafwan, Sayidina Cumar iyo Ibnu Cumarba ay ku dari jireen, bacdu saxaaba nabiga ka wariya, laakiin Cumar iyo asagu iyo aabihii Cumar inay tahay un ducayigu ay la yimaadeen bay moodi jireen, laakiin qaybo ka mida saxaabada qaarkood bayba ka sugan tahay, sida Sacd bin Waqaas iyo Abu Hurayraba radi allahu tacaala canhuma. Waxaa ka mid a talbiyada Nabi Maxamed qaybo ka mid a aburu kaana min talbiyati rasuulillaah labayka labayka ilaaha alxaq. Way badnay nabigu talbiyadiisu, intuu saxaabi kasta qabtay ee xifdiyin buu warinaya labayka ilaaha alxaq. Waxaa ka mid ahaa labayka dalmacaarij labayk. Sidaasuu marka aqwaashaasaa ku jirta. Marka aziyaadatu calaa talbiyati rasuulillaah laba qowl baa ku jirta cinda ahli cilmi. Wadaadda waxay dhaheen maya, waxba laguma dari karo. Nabiga intii laga wariyey suu khuduu canii manaasikakum u yidhi, hal xaraf laguma dari kara yidhaahdeen. Wadaadana waxay leeyihiin way bannaan tahay marka talbiya Nabi Maxamed la dhammeeyo, wixii ka dambeeya meesha adkaar badan iyo ducooyin badan baa laga rabaaye, carabka wuxuu ku furma khayr waan sii daynaynaa, saasaana roon.
Xagga xukunkeedana khilaaf ku jira waa idiin sheegay. Baabu amri ahli lmadiinati bilixraam. Talbiyada waa in la badiyo, dikriga waa in la badiyo. Soomaalidu way ku liidataa talbiyada, wayba xishoonba. Jamacaadka marka intii marka laga baxo Mina loo sii socdo ilaa marka Carafa lasii aadahayo, lasoo rogmanhayo, aroorta laga soo kalo Musdalife, halkaas iyo Maka loo socday ilaa jamaraadka la jiiro, wax talbiyada Soomaalida ku liitaanba. Ummadda kale waad u bogaysay u talbiyeysanayaan. Soomaalida way xishoon, korba uma qaadi karaan. Koodii wax yar wadan uba xabeebanba. Xajkii ugu dambeey oday Ciraaqi oon daba socday waan la yaabay, mikrofon inuu ku xidhan yahay mooye, ninkaas uu talbiyeysanay. Waa oday 60 jir ah. Dhallinyaradaana yarkii la socotay waxba qaadi weyne, marka wax yar joogan waaban xabeebanayba. Waxaad moodaa inuu cabeeb nagu wada dhacay. Marka tabardarada asal idinka aan u malaynaya. Talbiyada afdal alxaji alcaju wathaj, xadiidka nabiga sugnaa. Xaj waxaa u fadli badan midka loogu dhawaaq dheer yahay ee talbiyada kor loo qaado, xaggana dhiig badan aadayso, xoolo badan la gowraco, ummadda masaakiinta la dharjiyo. Baabu amri ahli madiinati. Goormaad talbiyeysanaysaan? Waxbaad ku haysataan hoteeladii iyo sariir baad ku haysataan iyo meel fog baan nala dejiyey, meel sogan annagu five star baan degannahay, maye faankaasa baad ka dhammaan laadi. Baabu amri ahli lmadiinati bilixraami min cindi masjidi Dilxulayfa. Wuxuu baab yahay faritaanka la faray reer Madiino inay ka xidhaan Dalxulayfa masjidkeedu, aysan dhaafin, xaggana aysan ka hormarin, xaggana aysan ka dabdhicin. Yacni waa meeshuu nabigu intuu ragcataynka ku tukaday, kadibna uu xidhay xajkii, uu xidhay, hashuna ay ka kacday ee uu ka dhaqaaqay baa loo jeedaa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Muusa bni Cuqba ibn Abi Cayaash Alasadi saaxib almaghazi wa ahbatu الnaas fi lmaghazi baa la sheegaa ninkaas Muuse ah. Can Salim ibni Cabdillaahi annahu samica abaahu yaquul. Saalim baa yaan ka warinaya xadiidka oo waxaan maqlay buu idhi, Saalim wuxuu maqlay aabbiho yaquulu leh: baydaa'ukum, bidadiinna. Albaydaa asalkeedu dhulka bannaan ee geed la'aanta ah ee wax nagaadha ku oolin ee daleedda baydada la yidhaahdaa. Weliba markuu caraseel uu leeyahay ayaa baydada la yidhaahdaa. Dhul kastoo marka bidaa oo bannaan oon waxba ka bixin, xagga nawaasica ayaa baydada la iska yidhahdaa. Hadda baydaa'ukum marka Dalxulayfa markaad joogtaan ood xagga Maka usii jeedaan oo wax yar socotaan, dhul waxaa kaa hor iman buuro gagaaban oo bannaan. Dhulkaasuu dhulka loo jeedo. Banki sinaa ee idinku aad u taqaaneen bidada ma ah, waa dhul dalcada ah laakiin aan wax geeda lahayn. Dhulkaasa baydada laga wada. Idan waa masale dhib badane, masale saan isu fahanno. Ibnu Cumar wuxuu qabaa asagu masjidka Dalxulayfa hadda aad ku tukataan markaad Madiina ka soo dhaqaaqdaan eed ka xarmataan ee laga weysaysto ee lagu tukado somayda arag, halkaasuu nabigu ka xarmaday yuu taagan yahay oo hashu markay istaagtay oo kacday ah. Ninkii yidhaahda Nabi Maxamed markuu cabbaar socday oo meesha bidada uu gaadhay buu xajka xidhay, nabigu ku been abuurtay buu leeyahay. Meel ka horaysa meesha masjidka ninka sheegana been buu sheeguu leeyahay, oo ah markuu nabigu tukaday intuusan kicin ayuu xidhay, ninkana waa beenaaluu leeyahay Ibnu Cumar. Hashu markay cabbaar socotay bidada gaadhay buu nabigu xidhay xajka ninkii yidhina waa beenaaluu leeyahay. Labada wuu beeninaya. Maxaa saxa Ibnu Cumarow? Wuxuu leeyahay waxaa saxa meeshuu nabigu ku tukaday markuu intuu ka kacay hashii uu koray oo hashuu istaagtay yuu nabigu xidhay. Ka horna ma xidhanin, kadibna ma xidhan, tiibu ka dagaalamaya. Laakiin sida raajixa Ibnu Cumar wuxuu arkay inbuu sheegay, labadu way, saddexduba way jiraan, saddexduba way jiraan. Ayib, waan gaari doon, lakiin hadda inaad fahantaan baan rabaa un. Baydaa'ukum, bidadiinna, haadii eetana allatii taasoo takdibuuna aad ku been abuuranaysaan calaa rasuulillahi fiiha ay bisababiha. Fiida aad dhihi jirteen waa sababyada weeye, ayada sababkeeda ayaad nabiga ugu been abuuranaysaan buuri. Maa ahalla rasuulu llahi sal slam, nabiga Nabi Maxamed kama xidhanay xajka ilaa min cindi almasjidi, masjidka agtiisu mooyee meel kale kama xidhan, yacni Dalxulayf. Nabigu Dalxulayfa meesha la yidhaahdo oo masjidka halkaasuu ka xidhay, kama xidhanin baydada. Baydada horaysa, baydo way horaysaa, xagga makay jirtaa. Hawshaa marka ishkaalkeeda Jaabir xadiidkiisii baa iman doonaa, 1218 buu ku iman doonaa, 1218. Wuxuuna Jaabir sheegi doonaa nabigu baydada bidada inuu ka xidhay. Ibnu Cumarna muxuu leeyahay? Nabigu waad ku been abuuranaysa.
Nin xadiid Nabi Maxamed xajkiisa soo guuriyana waxaa ugu dhammaystiran Sayidina Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari. Saa darteed risaalo gooni ah ayuu yaa laga qorayba asaga. Xadiidkiisu waa kitaab gooni ah, wuuna iman doona asagoo dheeroo safaxaad ah, suu u cabiray una sheegay nabigu maalinku Madiina ka baxay ilaa uu ku soo noqonaya buu ka warramay, waxbaanu ka tegey ilaa maa nadar, wax yarma mooye. Jaabir xadiidkiisa waxaa ku yimid inuu nabigu halkaa ka xarmaday. Ibnu Cabaas xadiidkiisa waxaa ku yimid inuu halkaa ka xarmaday. Saciid ibnu Jubayr oo taabici ah ayaa ku warray qadiyadii. Sunan Abi Daawud baynu ku marray, Sunan Abi Daawud baynu ku marray. Waxaad ka fiirin kartaan 1770 xadiidka Abu Daawud markuu xaj kitaab alxaj marayo. Tirmidina asagoo mukhtasaraynu ku marnay 819. Sayiduna baa noqotee, wuxuu yidhi haddaan Saciid ibnu Jubayr ahay, waxaan u imid Ibnu Cabaas baan u imid. Waxaan idhi Ibnu Cabaasow, anugu aad baan idinla yaaba haddaad saxaabada Nebi Maxamed tihiin oo maxaadna eednay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed hal mar buu xajiyey, halkii mar uu xajina waad isku mandhaafteen. Jaabir wuxuu leeyahy baydu nabigu ka xarmaday. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay been baad ka sheegteen, adugu waa ka hawl baad fatwoonaysaa, maxaan idinku samaynaa baa iligu. Wuxuu yidhi ha degdegayne, axadka ugu yaqaan uguna aqoonba nabigu qaabkuu u xajiyey aniga weydii baraana kuu sheeg hawl. Ibnu Cumarna waa runtii, Jaabirna waa runtii, ee adugu fahan la'aan baa ku hayso. Say haysaa? Wuxuu nabigu markuu damco inuu xajiyo ummadda muslimiinta idi miyi iyo magaalaba war buu geliyey. Wuxuu ihi waan xajin sanadkani, ha lagu soo talagalo. Sanadka ka horraysayna waa kii Abubakar diray yidhi ummadda xajisiyi wixii xajiyi kara, laakiin anugu waa an yuxshara naasu duxan baan ka dhigi, dal iyo dibad ha layskaga yimaado, Madiine ha laygu yimaado, ninkii aan kari karin Maka ha igu yimaado, ha lala xajiyo. 120,000 ruux baa isu timid. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu Dulxulayfa ku tukaday dad badan baa iskugu yimid. Marka wuxuu yidhi nabiga raacay carrakawa, nin walbana markuu nabiga la kulmay xaaladdu ku tilmaanaa buu soo guurshaa. Saciidow way kaa hoos baxday. Nabigu markuu tukaday ragcataynkii sunnada ahaa oo uu talbiyaystay, saxaaba la joogtay baa soo gurshay inuu xidhay Dalxulayfa ka xidhay. Anaa ka mida, Jaabir baa ka mida. Markay hashu istaagtay oo dhaqaaqdayna nabigu talbiyada wuu ku celiyey, rag baa maqlay oo soo guuray oo ku nafbaxay, Ibnu Cumar ka mid yahay. Baydada markay maraysay oo nabigu buurihii fuulay dalcadihii taaggii tagayna wuu talbiyeystay si axkaamta looga guuriyo. Nabigu hal mar ma talbiyeysanayn, labayk allahuma xajatan wa cumra wuu ku celcelinayay. Markuu tukaday buu yidhi, hashu markay istaagtay buu yidhi, markuu baydada maraya baydaduu yidhi, nin walbana intuu arkay yuu soo guri. Maxaa kaa maqan baro annaga noo haysataa? Xadiidka saa u fahan. Xadiidka xadiid aad u qiimo badan weeye, hal akhriyo, xadiid dheer oo qiimo badan weeye. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi anoo ku rafaadsan markaan helay, fahuwa raaficun lilishkaal, ishkaal baabka ku jiro waa xadiidka saaray buuri, marka saa u fahma. Ibnu Cumar marka waa ku adkaaday uun ragga uu radinhaya mooyeene, asna waa saxan yahay. Ragga uu leeyahay nabaad ku been abuurateenna way saxan yihiin. Waana idin siiyey meesha xadiidku lagu jamciyey, ka Jaabirna waa iman doonaa. Waxadaanaa waxaa kuu soo hadhay beentu muxuu u yidhi been. Been maxaa la yidhahdaa cinda ahli sunnati waljamaca wa cinda almuctasilati wa ahli alqibla kulligood, laba wadaad mooye, laba wadaad oo muctasila oo la gaalaysiiyey mooye, oo Humaama ibnu Ashras iyo ardaygiisa Jaaxid mooyeen, ummadda inteeda kale waxay isku waafaqsan yihiin been waxaa la yidhaahdaa inaad war sheegto khilaafsan xaqiiqadii jirtay. War baad sheegtay aan waafaqsanayn xaqiiqada iyo waaqica. Waxaan jirin inaad sheegto weeye. Marka ama kas u sheeg ama ku khaldan ama ka maaha kaa noqoto ama surma seegtee ama toogta la gaf meeshu loo waday. Inaad jaahil tahay, inaad caalim tahay, inaad mutacamid tahay, inaad mukhti tahay, inaad naasi tahay, inaad la kala qaadi maayo. Marba dibnahaadu hadduu ka soo baxo war khilaafsan dhabti meesha ka jirta, maxaa lagu odhanayaa? Kaadib baa ta adiga, waa kaadib baa tahay. Saxaabigii ijtihaaday yidhi islaanta ciddadeed ma dhammaanin ilaa dhammaysato, ilaa dhammaysato 4 bilood iyo 10 habeen. Waa islaanta dhashay hadda ogow, islaanta iyadoo xaamilaa laga dhintay ee dhashay ee la yidhi wawlaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, yidhi waxba kama jiraan, inuu guursaduu rabay, way ku adkaysay. Abu muxuu ahaa saxaabigii? Abu Sanaabil ibnu Backik soo ma ahayn? Nabigu muxuu yidhi markii loo sheegay? Kadaba Abu Sanaabil. Saxaabigu u ijtihaaday, waa mutaawil.
Fahamkii naska qur'aanigaa buu ku khaldamay. Wuxuu uhi kadaba Abusanaabil. Saxaabadu dhaqankaa waa yaqaanaan. Kaadibku shardi maa inuu yahay mutacamid. Halka adoo taagan baad aragta nin kale jeebkiisa faryo sul wax kaga bix, maxaad alla tuug, alla tuug, maadaa tuug u bixiyey? Goorma dur magaca siisa? Wuxuu sameeyey waa maxay? Waa tuugnimo. Asaguna waa tuug. Maxaad ku xukuntay? Falka aad aragtay kala saara. Falka in la xukumo, ruuxii sameeyena magaca la siiyo, iyo in la ciqaabo waa laba kala baab. Markuu faryo suulba ku qaaday, maxaan leeyahay? Tuugnima meesha ka dhacday, asaguna waa tuug. Waddaan soconnaa ogow hadda ninkaa wuxuu qaaday iyo qadarku inuu gaadhahay in gacan la gooyo iyo in la dilo iyo in la garaaco iyo in la baqdha waa masalo kale. Laakiin hadda muxuu yahay? Ninkaa waa tuug. Muxuu sameeyeyna? Waa tuug, waa tuugnimo. Ninkii Ilaahay khayrkii caabud maxaad leedihiin? Waa mushrik. Wuxuu sameeyeyna waa shirki. Ha la dilo hee, waa xukum kale. Intaadaad fahmi weydaan haddii waxba hor fadhina, aniga wareerina. Niman la idin wareershay oo been idiin sheegay iska ilaaliya. Shirkigu waa min alkadib. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftara isman cadiima. Been maya mise maaha? Been inaad aragto baa kugu filan. Ruux hadduu Ilahay u sharig yeelo waa mushrik, wuxuu sameeyeyna waa shirki. In la dilahayo qabla iqaamati alxuja inaan la dilina waa masale kale, imama taallo. Ciqaabta iyo kala qaada ruuxa magaca la siin iyo tilmaanta la siinayo. Intaabaad fahmi weydeen. Ninka idinkoo mooto saaran aad ku aragta inuu faryo sul wax ku qaaday oo tuug baad leedihin, maxaad magac ugu bixinaysaa? Hadda wakaa wala baxay, anaa arkaaye. Kan Ilaahay khayrkii caabudaya aan baa annaga arkayna waa mushrik, wuxuu samaynayana waa shirki. Intaa fahma. Laba wadaad marka Nawawi xoogo waan tacliiqin. Nawawi hadal fiican buu sheego, wuxuu yidhi hoosta: ina alkadiba cinda ahli sunnati huwa alikhbaaru can الshayi bikhilaafi ma hu. Warka waad fahanteen. Sawaaء tacamada am ghalita fiihi aw saha. Waqaalat almuctasilatu yushtaratu fiihi alcamdiyatu. Intaasaa khalad ah. Muctasilo dhan maaha, waa laba wadaad keliya. Abulqaasim Alkacabi, Maqaalaat Ahli Alqibla, Maqaalaat Alislaamiyiin kitaab uu leeyahay, safxada 379 ka akhriya. Muctasilo dhan waxay qabaan sidaasay qabaan, waxaan ka ahayn hal wadaad oo Jaaxid la yidhaahdo iyo sheekhiisii oo Humaame la yidhaahdo. Waxay isku qabteen ahlu qibluhu nin waalan hadduu yidhahdo Allahu thaalithu thalath, maxaad ka leedihiin? Nin waalan oo tal ahada waalan oon caqli jirin oo ka dhigay yaa wuxuu yidhi Allahu thaalithu thalaatha, ka warrama. Waa waalan yahay, qasadba ma jire, caqliba ma jire. Haddaad i fahanteen inaad wareertaan baan rabaa, maxaa yeelay waxbaad ku fahmi doontaan. Ninkaa waalan baa la isku hayaa warkiisu. Ahlu qibluhu qayb waxay yidhaheen, Abulxasan Alashcari baa soo guriy maqaaladkiisa akhriya, kan muctaziliga Abulqaasim Alkacbi baa soo guray maqaalaadkiisa. Saddex bay iskugu maandhaafeen. Qolya waxay dhihi ninkaa wuxuu la yimid waa been iyo gaalnimo wada socda. Allahu thaalithu thalaatha, Ilaahay saddex buu saddexeeyaa, waa midkii saddex saddexeeya. Horta waa been oo waa war khilaafsan waaqici xaqiiqada, waana gaalnimay dheheen. Laakiin ninkan maadaama uu waalan yahay la dili maayo, lana ciqaabi, dembina looga qori maayo yidhaahdeen. Qalamu takliifa ma saar, mukallafa ma ay dheh. Nimankaa meel bay mareen. Nimanna waxay yidhaahdeen wuxuu waa been laakiin gaalnimo maaha. Been weeyo, waa alikhbaar bikhilaafi alwaaqic weeye. Thaalithu thalath waxba kama jiraan. Laakiin warku gaalnimo waxay rabtaa hee ruuxu inuu caaqil yahay, sii falkii dembi looga qoro naarna ugu galo. Gaalnimo iyadu meel cidla ma dhacayse. Niman waxay dhaheen beenna ma aha, hee gaalnimona ma aha. Maxaa jira? Waa ninkii jaaxidaa. Jaaxid wuxuu yidhi waxaa sheegtay beentu hee camdi in loo qasto, kas iyo maag loo sameeyo, adoo og aad been u sheegto. Saddexdaas u kala dhaqaaqeen. Waa nin waalan hadda wax la isku hayo.
Wuxuu sameeyey waa gaalnimo iyo waa been wada socota iyo ma aha labaduba, iyo hala kala qaybiyo hafan haaf, been iyo waana been, gaalnimona ma aha. Nin waalan baa laga hadlaaya. Markaas niman miyirkooda qaba oo duub weyn oo gaalnimada ku dhuflaynaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya waxaad leedihin waa muslimiin. Warkaa fahma, warkaa fahma. Intaasaan raba inaan ka soco. Ninkaa falkadibu cinda almuctadi wuxuu yidhi waa alkhabaru can shay calaa gayri ma hu, waa bixuruufihi, huwa alkhabaru can shayi calaa gayri ma hu. Marka way badan tahay in qolyahan ahlu sunnada sheegtay ama ashaacirada, maaturidiyada, qolyahan asxaab alxadiis wada socdaa in muctasilada waxyaaba aysan qabin ay u tiiriyaan, way badan tahay, iska ogaada. Daa'ifo kasta markaad warkeeda soo guurinaysaan kutubteeda ka soo guursha. Waxaa idinku baraarujinayaa erey aad u soo noqnoqdo kutubta caqiidada yararka laydinku sheegay. Muxuu ahaa? Abubakr Alismaaciili muxuu yidhi fi ictiqaadi ahli sunna waljamaca: wayarawna daara daara islaamin wa iimaanin laa daara kufri khilaafan lilmuctasila. Wayarawna daara, ahlu sunna waljamaca waxay qabaan muslimiintu meelahay ku nool yihiin, ay ku tukadaan, ay ku badan yihiin, ayagu ay ka taliyaan, inay tahay daaru islaamin wa iimaanin laa daara kufrin kama qaalat almuctasila. Waa khata, waa khata'un cala almuctasila ijmaacan. Ma qabto muctasila warka. Axad muctasila oo qabay qarniga afraad wax ka horreeyey warkaa uu sheegay ma jiro. Kutubtooda ijmaac bay soo guuriyaan muctasilo inay qabaan meeshay muslimiintu ku nool yihiin, xataa hadday khilaafsan yihiin oy ashaacire yihiin ama maaturidiye yihiin ama ahlu sunna oo asxaab alxadiid yihiin, kulli waa daaru islaam laa daaru kufri. Laydiin sheegi maayo wadaad la odhan jiray Abu Cali Aljubbaa'i oo Abulxasan Alashcari adeerkii ah hooyadii qabi jiray ayaa hal keligii baa ra'yigaa qaba. Kadibna wadaad kaloo Abulxusein baa ka qaata. Mana bannaana daa'ifada in loo tiiriyo cala alcumuum loogu tiiriyo wadaad warkii. Waa in la yidhaahdo waxaa qaba hebel oo ka mida muctasilada, hebel oo ka mida ashaaciro, hebel oo ka mida min asxaabi alxadiid. Ra'yigan aad wadaadku uu qabo hadday daa'ifadii badankeed khilaafsan tahay, ma bannaano in loo tiiriyo licumuumi daa'ifa ijmaacan. Iska ogaada warka asaga, waa dulmi iyo tacadi. Muxuu yidhi Abulismaaciili? Laa kama qaalat, waa khata. Muctasila ma qabto, ka akhriya kutubteeda. Khilaafkaa la bumbunin waxaa la rabaa ummadda in lasii kala qaybiyo oo la kala sarsaaro, oo ummaddu wax yar bay isku haysaa, wax yar bay isku haysaa. Intaa unbaa laiskugu iman. Usuushii waaweyn nimanka khilaafsan ummaddaba kama tirsanaade, ogowaad ay tirsan imanaan aan tirada ku jirin. Baabulihlaali min xaythu tanbacitu araaxila, in laga xidho xajka, laga xidho meesha hashu ay ka kacdo neefkaadu, bimacnaa socodka meeshaad ka bilaabayso markaad miiqaadka timaaddaa laga hadlahaya. Miiqaadka baa timid Dalxulayfa, Juxfo iyo Lamlam, Qarnu lmanaasil, Daatu Cirqin, meeluu nabigu xadeeyey seereeyey. Markaad timaado goormaad bilaabi xidhashada? Markaad dhaqaaqayso, hashu markay kacayso, gaadiidkaad wadato, markaasaad bilaabaysa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Saciid ابن أبي سعيد المقبري عن عبيد الله، عفوا، عن عبيد بن جريج أنه قال لعبد بن عمر، wuxuu ku yidhi: يا أبا عبد الرحمن، أبا عبد الرحمن ow, رأيتك waxaan ku arkay تصنع adoo samaynaya أربعا afar arrimood لم أر aanan arag أحدا aadama oo min asxaabiga ka midoo يصنع samaynaya. Cabdulaahi ow, afar xaalo oon kugu arkay asxaabtaada ma sameeyaane, maxaa jira? Qaala wuxuu yidhi, horta waa in la toyda hade. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: maa huna ya bnu Jurayj? Maa huna ya bna Jurayj? Ina Jurayjow, afartu maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytuku waxaan ku arkay laa tamasu adoon taabanaynin min alarkaani geesaha Kacbada ila alyamaaniyeyn, labada midigta jirta mooye. Kacbadu waad aragteen, waa afar gees, afar gees bay u dhisan tahay. Hadda kanan miiskan oo kale waa leydi, ma sinno isagu iyadu, laakiin afar gees oo saman bay u egta. Dhagaxan geeska uu Xajarul Aswad ku jiro uu ku jiro iyo ka ku-xiga ayaa yamaaniyeyn la yidhaahdaa. Labada xagga Xijru Ismaaciil jirana shaamiyeyn baa la yidhahdaa. Meeshan saa u qoolaaba sumayna arag, xagga Xijru Ismaaciil labada jirta yaa shaamiyeyn. Labada lama agmaro, lama taabto, gacanta looma taago, Lama dhunkado. Labadan kale, midka dhagaxu ku jira, tiirka dhagaxu ku jiro, dhagaxana waa la dhunkadaa, waana la gacan saaraa. Meesha multasamkana haddaad hesho xabadkaa la geliyaa, Ilahay baa lagu baryaa. Dad ka fogaatana waa la miidaa, gacantaa loo taagaa, waana la takbiirsadaa. Midkan yamaanigaee ka horeeya, asaga ka horeeya Xajarul Aswadka, asagu waa la taabtaa haddaad soo gaadho, lama dhunkada. Laakiin haddaad ka fogaatana ma la ishaara misamee, waa la isku hayaa. Howlaha khaaska nin waxaa iskale Xajarul Aswadka. Labadaas marka asagu wuxuu taabtaa oo uu salaamaa ama dhunkadaa Ibnu Cumar labadan tiir, labada gees. Tiiran waxaa lagu waa labada gees. Masaajidkan soo afar gees maaha, kaa iyo kaas iyo midkan iyo midkan. Yamaaniyan waxaa loo yidhi midkan Xajarul Aswad ku xiga ayaa xagga Yaman ku aadan, xagga Yaman buu ku aadan yahay. Xajarul Aswadku tiirku ku jirana Ciraaqi baa leeyahay, xagga Ciraaq buu ku aadan yahay. Dib u fiir markaad noqotaan, dhanka Ciraaq buu aadan yahay, Ciraaqi baa leeyahay, arrukn alciraaqi baa leeyahay. Waa midka uu ku jiro dhaguxu. Midka kalena jihatul Yaman buu jira, koonfur buu kaa jira, yuu ku aadan yahay. Wuxuu yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay tii koobaad, laa tamasu, inaadan taabanaynin meel arkaanee tiirarka geesaha afartee Kacbada, ila alyamaaniyeyn, labada midig jirtaba mooye. Waa taqliib baa ku jira, taqliib sida qamarayn iyo oo kale iyo nuuraynkii oo kale un wey. Midaas labaad, wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu annicala sibtiyata, adoo xidho uun kabaha la magdiyey ee idiinta ah oon dhogorta lahayn, min asabti wa alqatcu waalisaala. Carabtu dhaqan waxay u lahaayeen jaahiliyatan waa islaam, xoolaha markay gowracaan oy cunaan haraggii oon dhogortii laga magdin, oon laga xirin, oon laga hagaajinin bay kabaha ka samaysan jireen, oo yeelanka kala bixi jireen, oo suman ka samaysan jireen. Qaybtooda marka xoogo dabaqada sare ah ee ahlu tarafka ee xoogo waxhaysta ayaa kabaha magdisan jiray, oo iyadoo idiinoo quruxsan kabaha ka jeexan jiray oo ka samaysan jiray. Ninkii kabaha qaabka ah qabana nin xoogow taajir oo xoogow badarku jiif ayaa loo arki jiray oo xoogow loo nicmeeyey. Idan saxaabadu marka maysan jeclayn, salafku, kabaha ninkaa, kabaha noocaas ninka xidha waa nin kor isku yar qaadayo, xooguu jeebka u kuusmay, zuhdi iyo meesha khushuuna laga rabaa. Marka Ibnu Cumar uu nin zaahidana waa tahay, caabidna waa tahay, xoogow kaba aan khayr ka xidhna waa kugu arkay, se wuxuu jiraa buu leeyahay. Kabay qaadan jireen dabaqada sare baad qabtaa. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkaa, talbasu annicaala sibtiyata, kabaha la magdiyey ee timaha laga xiray, laga hagaajiyey. Saddex, wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, tasnacu adoo cafwan, tasbaqu iyo tasbuqu bada in la goday in la kor rabo waa la higaadshaa. Tasbuqu adoo ku cilaamanaya bisufrati, jaallaha, midab jaallaha. Huruud baad marsataa madaxa ama cirada marsataa ama dharkaada cad aad marsataa. Huruuddana ragga looma ogolayn, midabka jaallaha se wuxuu jira. Waa tii afraad. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, idaa kunta bimakata, markaad Maka joogto, ahalla annaasu, dadku waxay xajka xidhaan, idaa ra'w alhilaala, markay bisha Dilxijaba dhalataba. Markaad Maka timaadeed xaj u timaado, ummadda kula socoto waxay xidhaan bidha Dilxija markay dhalato, bisha Caraf markay arkaanba xaj bay sii xidhaan. 7 beri bay iyagoo muxrimiina sii joogaan oo xujaaj ah. Maalinka sideedna minay aadaana waa dhaqaaqan yowm tarwiya. Laakiin adigu waxaad sugtaa maalinka sideedaad. Walam tuhlil, adu ma xidhatid xajka anta adugu, xataa yakuuna yowmu tarwiya, ilaa la gaadho maalinkii biyo dhaansiga ama coganaanta biyihii Carafo lagu cabilaa Maka laga dhaansanay. Wuu ka jawaabi doonaa marka afar su'aalo muhiima waa loo dhiibay, wuu tirsaday Cabdullaahi ayaa marka jawaabtiisa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu Ibni Cumar: ama alarkaan, soo maaha tiirarka afartee ee Kacbada in labana aan taabteen salaamo, labana aanan agmarin, soo ma aha? Fa innii lam ara rasuul Allah, rasuulka Ilaahi maana arag bur anugu, yamasu, asagoo taabanaya, ila alyamaaniyeyn, labada midigta jirta mooye. Labada bidix jirta nabigu ma taaban jirin. Limaada? Labada midig jirta Kacbadu qaybta ay kaga jiraan calaa qawaacid Ibraahim bay ku dhisan yihiin. Kacbadu qaybtaas kamaysan bixin asaaskii Nebi Ibraahim, kamaysan bixin, way ku dul taagan tahay. Qaybtan shaamiyeynkuna asaaska Nebi Ibraahim ma ku taagno, qaybtan shaamiyeenka ee xagga bidcda jirta. Idan nabigu labadanu taabtaa, Oo uu salaamaa, labadana uu ka leexanaya, isagoo tusaya weli in Kacbadii lagu dhex jiro. Idan Nabi Maxamed baa labadan salaami jiray. Maxalu shaahidku kuwaana ma taaban jirin, nabigaan ku raacay, maxaa dhiba weeye. Wa ama nicaal asibtiya, kabaha la megdiye quruxsan xidhashadoodu soo ma aha. Fa innii ra'aytu rasuul sal slam yalbasu nicaala, Nabi Maxamed oo xidhanaya arkay kabaha allatii kabahaasu laysa fiiha shacaru, tima aysan ku oolin. Aniga haddaad igu qoonsatay, subanaho imaam zaahidiin ahaa walmuttaqiin yaa xidhan jiray kabaha la megdiyeen dhogorta lahayn, anna waa kaga dayday. Kaba iyo dharna maha zuhdigiyo, waa qalbigay niyada wey. Ayib, adoo faqiiroo sakaraadoo waxaad xidhatala, hadday adduunyadu qalbigeeda ku weyn tahay, Fircoon baa taye Qaaruun. Adoo malyan dheera, haddii adduunyada qalbigaada ku yarto, agtada qiimo aysan ka lahaynna, Qaaruun baad ka xoolo badnaatid. Maxaa tahay? Zaahid baa tahay. Saa ogow, baashu waa halkan. Haddaad ku qarqarayso waxaad xidhata adoon haysanin, maxaa tahay? Nin adduunyo jecel baa tahay. Zuhdigu marka waa camal iyo qalbi weeye, waxa la xidhay iyo caalma ah. Wayatawada'u, nabigu ku weyse qadan baan arkay fiiha fi nicaali sabtiyati, fa ana uxibu, waxaan jecelahay, an albasaha, inaan xidho suu nabigu u xidhan jiray. Taana waa jawaab cad bannaanka taalla. Wa ama sufra, riinjiga jaallaha ama midabka jaallaheen marsado garhka ama cirada aan marsado soo ma aha. Fa innii ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilah baan arkay, yasbaqu biha, ku cilaamanaya. Nabi Maxamed baa ciradii yaraa uu lahaa, nabigu ma ciro badnayne, wixii yaraa madaxiisa ka caddaaday ama garhkiisa ka caddaaday marar buu marin jiray midab jaalla ah oon guduudnayn. Cilaankaa noocee badan, mid jaalla ah jira. Asaga cilaanka geedka cadiga aan soo guran jireen marsan jiray baa midna guduud guduud dhicira wey, midna yar jaallo dab ahoo dabka kalu noqonaya oo qorax aad moodayso galab joogta. Fa innii uxibu, waxaan jeclahay marka, fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an asbaqa, inaan ku cilaanto ama dharka aan mariyo, bihaa ay bisufrati, siduu nabigu u yeelay. Maxaa soo hadhay? Xilliga xidhashada. Xilliga xidhashada u fiirsa, qiyaas buu isticmaalaya. Saddexdaa nas buu kaga jawaabay. Dhugaha meeshan ayada maxaa lagu qabsaday? Saxaabadu iyo taabiciinta kale kula jooga xajka waxay xidhaan bisha Carafa markay dhalato, adoona waxaad xidhataa maalinka sideedaad. Ma haya nas odhanayna inuu yidhi maalinka sideedaad ha la xidho. Nebi Maxamed oo xidhay maalinka sideedaadna muu hayo, laakiin falka uu asagu sameeyey wuxuu uga qiyaas qaadan doonaa nas. Walqiyaasu cala nasina waa jaa'is. Muxuu u wadaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaj ma soo xidhanin hee ilaa uu gaadhay miiqaadkii makaaniga ah ee Dalxulayfa ah. Qiyaasan caleyh waa maxay? Xaj la xidhan mahayo ilaa la gaadho miiqaadkii zamaaniga ah, yowmu tarwiya. Meeshuu toganaya mu jeedaa? Wuxuu leeyahay nabigu Madiinu ka soo xidhan karay, kama soo xidhanin. Dhexduu ka soo xidhan karay, kama soo xidhanin. Wuxuu la sugay ilaa uu soo gaadhay miiqaadkii Dalxulayfa ahaa nabigu la sugay. Anuguna waxaan la gaadahayaa ilaa laga gaadho yowmu tarwiya. Qiyaaskiisu qiyaas dab ah weeye, aad iyo aad bannaanka u yaalla. Marka macnahaasuu isticmaalaya. Fa innii lam ara, laakiin in laga hormarin karo masalatu ijmac inay bannaan tahay, miiqaadkun la soo gaadheen ka hor in la xarman karana waa masale ijmac la soo guuriyey, inkastoo Ibn Xasm iyo Isxaaq ibn Rawiya ka dagaalameen. Sidii doonaba noqotay, muxuu idhi? Fa innii lam ara. Wa ama alhilaal, xidhashada soo maaha maalinka yowmu tarwiya anu aan xidho, dadkuna ay Carafo markay dhalato ay xidhaan. Fa innii lam ara rasuul Allah, rasuulka Ilaahi ma arag buuri, yuhillu, asagoo xidhanaya, xaj xidhanaya ma arag buuri, xataa tanbacita bihi raaxilatu, ilaa hashiisu ay la dhaqaaqdo. Anuguna ilaa yowmu tarwiya la gaadho oo hashaydu ay ka dhaqaaqayso ma xidhanayo wey. Nabiga goormuu xidhay? Markuu gaadiidkiisu dhaqaaqay, xaj u dhaqaaqay, miiqaadkuna ka xidhay. Anugu miiqaadkaygu xagga zamaaniga waa yowmu tarwiya, waxaan xidhanayaa maalinkan Maka ka dhaqaaqahaye hashaydu ay Mina aaddo yaan xidhanaya. Halkaasaa isku begay. Marka qiyaas xoog badan buu sameeyey, xagga miiqaadkii iyo xagga imbicaadkiiba isku qiyaas isla beegsaday. Ibnu Cumarna itibaaci tatabuca nabiga aad ba ugu wanaagsanaa على تشدد في بعض المواضع. حدثني هارون بن سعيد الأيلي حدثني نوح بن عبد الله حدثني أبو صخر واسمه حميد بن زياد عن ابن قسيط واسمه يزيد بن عبد الله بن قسيط، مدن بين صومر وذاتك، عن عبيد بن جريج قال وحوري: حججت مع عبد الله بن عمر بان لحجي Ibn Khataab bayna xajin wa cumra. Xajajtu yani waxaan la xajiyey beytka oo la qasdan u raacay Cabdullahi bn Cumar bayna xajin wa cumra, inta ka dhaxalay xaj iyo cumraan u raacay. 12 mara, 12 mara, 12 jeer baan u raacay buuri, xaj iyo cumro isku jirta ah, isku dhextaal. Faqultu waxaan ya Aba Cabdiraxmaan, marka saa darteed waan saaxiibnay, waan isbarannay, waxaan ku dhiirinay marka inaan su'aalaha qaarkood weydiiyo. Wey ruux adoon aqooni aad qadqatada ka gasho indhaha taagto waa xoogow ma fiicno, edabna ma ah. Ilaa aad wadaadka isbarataan oo isku fiicnaataan oo xogow sheekawadaad yeelataan, hoos looma daadego. Korkaa sheekh see tahay baa la taagnaadaa, dabaal joogteen koraa la wadaa, taa iska ogaada. Faqultu ya Aba Cabdiraxmaan, waxaan idhi laqad ra'aytu, waxaan arkay, minka adiga kaa arkay, arbaca khisaal, afar arrimood baan kaa arkay. Wasaaqa Ibnu Qusayd wuxuu kaxeeyey alxadiia, xadiidkii buu bihada almacnaa, macnaha aan soo sheegnay hadda aynu soo maraynay, oo Cubayd ibn Jurayj yaa xadiidka ka qaadanaya. Riwaayada hole waxaa ka qaadanaya Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi baa horaan ka soo wariyey can Cubayd ibni Jurayj. Hunaana waxaa ka qaadanaya Ibnu Qusayd, Yaziid ibn Cabdillahi ibn Qusayd. Wasaaqa Ibnu Qusayd alxadiidu kaxeeyey bihada almacnaa, macnayna soo maray, ilaa fii qisati alihlaal, xidhashada qisadeedii mooyeene, inta kale Ibnu Qusayd iyo Saciid Almaqburi waa isku macno xadiidkoodu. Fainahu Ibnu Qusayd khaalaf, wuu khilaafay, fii riwaayati, wuxuu khilaafay riwaayat Almaqburi buu khilaafay. Fadakarahu, ihlaalkii buu sheegay, bimacnan, macnuu ku sheegay, siwaa dikrihi iyaah. Meesha waa qananaf issaarkeedu dhow inay dhibtaan hadda intaan sheegayo uun iska fiiriya. Fainahu waxaa loo Ibnu Qusayd iyo hodda xadiidka yaa warinaya iyo Saciid Almaqburi, kilaahumaa can Cubayd ibni Jurayjin can Cabdillahi bni Cumar, soo maaha? Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo xadiidku isku macno guud way wada wariyeen labada wadaad, labada taabici macno guud bay wariyeen, laakiin Ibnu Qusayd baa hal lafdi hal macno ku khilaafsan wadaadkii ibn ee ahaa Saciid Almaqburi. Faina Ibnu Qusayd khaalaf, wuu khilaafay, fii riwaayaati, muxuu khilaafay? Riwaayat Almaqburi buu khilaafay. Fadakarahu, ihlaalkuu sheegay. Damiirka dakarahu ihlaalkaad u celinaysa maxaa yidhi? Asagaa soo horreeyey. Ilaa fii qisati alihlaal baa lagu soo yidhi. Fadakarahu, ihlaalkii buu sheegay, bimacnan buu ku sheegay, siwa ay khilaafa dikrihi, Maqburi sheegidiisa ka duwan, iyahu ihlaalka uu sheegay. Bimacnan buu ku sheegay siwa ay khilaafo aw mukhaalifan khilaafsan dikrihi, dikri lmaqburi, iyaahu ihlaalka uu sheegay. Qisat lihlaal iyo macna alihlaal iyo xarmashada qaabku u sheegay Maqburi qaabaan ka ahayn buu Ibnu Qusayd u sheego, Ibn Cumar oga wariyey. Intaan bay la fahanteen, wixii kalena way ka wada socdaan, aan iskaga tago. Xadaثna Abu bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cali bn Musir Alqurashi can Cubayd illah عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ile wuxuu idaa wadaca rijlahu, lugtiisa markuu saaro, fi lgarzi, kooraha, kooraha meeshan yare lugta la saaray gaadiidka lagu koro rikaab baa la yidhaahdaa. Haddii faras aad korayso, farasku waxa degta laga saaro ama tunka laga ama dhabarka laga saaro lagu fadhiisto suraj baa la yidhaahdaa ama sarji baa la yidhaahdaa. Meeshan lugtan birtan soo qoolaafanee lagu istaagay kabta la saaree lagu korana rikaab baa la yidhaahdaa. Waa markaad gamaan iyo faras fuulayso. Waxaa heeryada qobtalka u taqaanaan ama karbaashka la odhan jiray fardaha la saaro ee kooraha dhahdaan, cinda alcarab maxaa la yidhahdaa? Sarji. Lugta liijaanka ee lagu koray maxaa la yidhahdaa? Rikaab. Geela markaad marayso korka tunka waxa laga saaray iyo kuruska laga saaray ee heeryada ana maxaa la yidhahdaa? Raxli baa la raxli baa la yidhaahdaa. Meesha lugta la saaree kabaalkeed ku qabs ku boodaysana gharzi baa la yidhahdaa. Algharzu waalrikaabu waa isku mid fii xaqi alibili waalkhuyuul waalfaras. Xagga kalena sarji iyo raxli bay kala yihiin, isku mid un wey. Hadda howlaha idin garan maysaan, gaadhigu marka lagu istaag gaadhiyada waaweyn la korso meel lugta lama saaro intaada weli kursiga ku fadhiisan. Meesha lugta la saaree kursiga lagu gaadho waxaa la yidhahdaa, hadday geel tahayna gharzi, hadduu faras yahayna rikaab. Kaana rasul lah sal lay slam idaa wadaca rijlahu, lugtiisa markuu fi lgharzi Meesha lugta lagu qabsadee geela, wanbacaat bihi raaxilatuhu qaa'ima, hashiisuna ay la booda iyadoo istaagaysa, ahalla uu xidhan jiray xajkii min Dalxulayfu ka xidhan jiray. Markuu nabigu lugta halkaa saaro ee hashu ay boodo ee hasha uu ku ekaado, markaasuu talbiyeysan jiray. Ibnu Cumar leh waa xilligu asagoo arkay, xilligu asagoo nabigoo xidhanaya wey oo le labayk allahuma bixajatin wa cumra leh. Laakiin rag baa arkay salaadda markuu nabigu ka baxay tukaday asagoo fadhiyaba inuu xidhay. Rag baa arkay asagoo xidhanhaya oo talbiyeysanaya markuu marayay bidada iyo baydada uu marayay. Hawsha waa idiin soo jamciyey ilata. وxadثnي هاrون بن عبد الله الحمال قال xadثna xajaaj محمد المسيسي أثبت الناس في ابن جريج baa la yidhahda wadaadka. Qaala wuxuu ihi Xajaaj qaala ibnu Jurayjin lana waa kuu qadanaa ibnu Jurayj wuxuu nagu yidhi noo tabiyey أخبرني صالح بن كيسان can Naafic min riwaayat alaqraan weeye. Maxaa yeele Saalix bnu Kaysaan iyo Naafic waa isku ayni, waa isku tabaqo. Labada wadaad isku ayniga hadday wax kale warshaanna maxaa loo yaqaanaa? Riwaayat alaqraan bacdihim can bacd. Can ibn Cumar radi allahu tacaala canhuma annahu kaana yukhbiru, wuxuu sheegi jiray Ibnu Cumar ana anabiya ahalla inuu xajka xidhay oo talbiyaystay oo codka kor u qaaday xiina waqtiga istawad ay la ekaatay bihi suban nabigu naaqatu hashiisa qaa'imada iyadoo taagan si fiican istaagu u bogatay. وxadثnي xرمة بن يحيى قال أخبرني وهب عبد الله أخبرني يونس بن زيد الأيلي عن ابن شهاب الزهري أن سالم بن عبد الله أخبره أن عبد الله بن عمر قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب راحلته، nabigoo koray hashiisii baan arkay bidilxulayfa meesha la yidhaahdo, uma yuhillu xidhanaya xajkii xiina wakhtigii tastawi ay la ekaato la joogsato bihi hashu bihi asaga hashiisii tastawi annaaqatu bihi nabiga qaa'iman iyadoo taagan. Tastawi facaalkeeda waa hasha un, cid kale ma aha. Markii hashu si fiican u istaago markaasuu nabigu muxuu saa u yeelayaa in dadku arkaan ninkii fadhigiisa aan ku arkaynin ee markuu xidhanaya markuu tukaday aan arkaynin inuu markuu nabigu si fiican u istaagay hasha korkeeda uu taagan fadhiyo uu talbiystuu rabo oo halkaa laga guuriyo cilmiga oo laga qaato. Waana masale aan muran lahayn inay sunno tahay in xajka aad xidhato iyo cumrada bacda salaatin, ama ragcatayn sunna ha noqdeen, ama salaad casaroo meesha kugu qabatay ha noqoto farada, ama duhur ha noqoto, aya salaa salaad aad tukatay gadaasheed inaad xarmato waa sunna, waa fadli badanta, waajibna ma aha. Waad iska xarman kartaad, xarmataad iska socon kartaa adoon salaad aan tukanin sunno ah walaa mid faradoo waqtigeeda aan la gaadhin. Idan laakiin way bannaan tahay ragcatay alixraam, waa sunna nabigaa sameeyey inaa intaad tukataan aad bacda salaa xarmataan. Baabu salaati fii masjidi Dalxulayf, wuxuu baab yahay salaada in lagu tukado masjid Alxulayf, ragcatayn sunna lagu tukado haddayn salaad kale kugu qabanin, kadibna markaa xajka aad xidhataan iyo cumrada. وxadثnي xarmلة بن يحيى وأحمد بن عيسى قال أحمد wuxuu أسagoo في رواية xadثna وقال xarmلة أخبرني وهب عبد الله. Labada wadaad baa Ibn Wahb yaa sheekh, laakiin midna siiqatu taxamulki wuxuu ka dhigay أخbarna, midna xadaثna un buu intaasaa loo jeedaa. أخbarnii Yunus ibnu Yaziid الأyli can ibn Shihab الزهري Maxamed ibn Shihab Muslim الزهري أna Cubayd Allahi bni Cabdillahi bni Cumara wiilkiisi weeye أkhbara wuxuu u sheegay Ibnu Shihaab can Cabdillahi oga tabiyey radi allahu tacaala canhu annahu qaala inuu yidhi baata rasuul allah, rasuulka ilahi baa bariyey bidilxulayfa meesha la yidhaahdo. Mubda'ahu iyo mabda'ahu baa la gaadshaa, miinka inaad godaan inaad kor dhigtaanba labadaba waa la akhriyaa. Mubda'ahu bilowgiis ay fi ibtidaa'i xajihi weeye, xajka markuu bilaabayey iyo socodka markuu bilaabayay halkaasuu bariyey, kadibna uu ka dhaqaaqay. Baata rasuulullah amin galabuu soo baxay nabigu Madiina ka soo baxay, habeenkii halkaasuu joogay. Baata rasuulullah yaa bacduhur meelahaas xilli dambe oon casarkuna soo dhoweyn duhurna laga tegey yuu nabigu ka soo baxay Madiino. Baata rasuul sal lay slam baa bariyey, cafwan, yaa bariyey bidilxulayfa uu bariyey mabda'ahu bilowgii xajkiisii ama mubda'ahu bilowgii socodkiisii. Wa sallaa fii masjidiha, masjidkeedina uu ku tukaday. Waagi dambe la dhisay laakiin markaas masaajid kuma oolin. Idan in la baryo sunnooyinka xajka ma aha, sunnooyinka cumradana ma aha, laakiin haddii waqtigu kugu qabto oo gabalku kugu dhaco waad ka seexan kartaa. Nabigaa ku beegmay, wuu halkaasuu seexday Ibnu Cumar, laakiin wuxuu samayn jiray fal kasta oo nabigu aan khaas ku ahayn inuu sameeyu jeclaan jiray. Ku dayasho nabiga aad kaga dayatay shaygaa mubaaxa ah ajir baa lagaa siin, laakiin iskii ajir ooma laha. Baabu tiimi miyaan jooga mise waan socdaa?
Bas miya? Warkaasaa idinka rabaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.